Team Jimcaale Deals, maanta waxaan ku suganahay meel u dhow kilometer zero. Dhabarkay dambe waxaa ka muuqdana waa hotelkii qadiimiga ahaa ee Jubba. Dhinacan bidix waxaa iga xiga xeebtii Liido. Waxaa ku wareegsan meeshaan suuqyada ugu waaweyn magaalada sida Jubba Hypermarket iyo Xayaat Market. Xamarweyne waa noo dhow yahay. Meeshaan joogana waxaa ka bilowday mashruucii ugu weynaa ee apartments la iibinayo magaalada Muqdisho, kaasoo ah Jubba Tower. Muuqaalkan dhammaantiis wuxuu ku saabsan yahay inaan idinkaga warbixino gurigaas, qaybaha uu ka kooban yahay, cabirada guri walbuu yahay, qiimaha la iibinayo, sida loo bixin karo, fursadaha ka bannaan. Fadlan soo dhowaada.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaaraynaysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wa sahlan, soo dhowaada team Jimcaale Deals. Hordhacaasaa ku soo aragteen, waxaa maanta idin hayaa fursad qaali ah, guryo iib ah, apartments ah, caloosha ama bartamaha magaalada Muqdisho ah. Waxaa ila jooga saaxiibkay Maxamed Daawud oon wejigiisa idinku cusbeen.
Si fiican. Nuur, soo dhawo mar kale.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay inaad soo dhaweyso. Maxamed Daawud waa mid ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Mustaqbal Properties. Barnaamijyo badan iyo guryo badan hore waa iskula soo bandhignay. Maanta waxaan joognaa Jubba Tower. Marka Maxamed, waxaan rabnaa Jubba Tower inaan barto.
Ustaadii, horta soo dhawow mar kale. Waan ku faraxsannahay inaan maanta haddana mashruuc weyn aan dhex taagannahay.
Aad iyo aad.
Jubba Tower oo la dhagax dhigay muddo 4 bilood ka hor ahayd, oo aan maanta bilowgeedii aan joogno, inaana soo booqataan idinkoo Jimcada Dealsana farxad weyn iyo macno weyn inoo sameynay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas laga soo tago, Jubba Tower waa mashruuc weyn oo ka kooban ilaa iyo 18 biyaano iyo 60 apartmenti, kuna yaallo wadnaha magaalada Muqdisho, meel aan ka fogeyn kilometer zero iyo magaaladii hore ee Shangani, magaalada ka bilaabanaysay.
Meesha magaalada ka bilaabanaysa. Sax waay.
Meeshaas horta ku dhex yaalaa.
Aha.
Waa location aan u dooranay inaan u aragnay jaaniska ugu fiican ee magaalada hadda laga dhisi karo, haddii ahaa lahayd ganacsiga ku hareereysan iyo haddii ahaa lahayd sida loo gaari karo accesska xarumaha dowladda iyo location walba ay noqoto deegaan munaasib ku ah dhan walba ay tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax waay.
Sidaas aawadeed, annagoo heli karno meelo kale oo mashruucyo ay ka fuli karto shirkadda mashruucan fulinayso oo muxaram ah, waa locationkan waxay u dooratay inay u aragto meeshii ugu munaasabsaneed oo ugu fiicneed inay meeshan Jubba Tower u doorato.
Aad iyo aad. Okay. Si kale haddii loo yidhaahdo arrintaas, xeebta Liido hadda qabowgana soo gaarayo waxa waaye xeebtan saarannahay.
Aada weyn.
Xamarweyne oo nagu dhegan yahay, suuqyadii Jubba iyo Xayaat iyo waa noo dhow yihiin.
Si fiican. Jubba
Suuq Bacaad ma fogaatay laftigiisa.
aada weyn. Si fiican.
Dadkii magaalada yaqaanay ama locationada hore yaqaanana Hotel Jubba ayuu ku dhegan yahay.
Si fiican. Ku dhegan
Okay, faahfaahinta markii laga soo tago, tusaale mashruucan oo kale meeqa guri ama meeqa qayb oo ka koobnaan doonaa?
yahay. Si guud mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa sida laisaga badan yahay guryaha magaalada hadda laga dhisayo oo ah saddex qol iyo fadhi oo aan ugu talagalnay dadka familka ahoo xoogaa weyn.
Okay. Sax.
Waxaa iyadana lamida dadka familka bilowgooda uu yahay oo familada yaryar ah oo iyagana aan ugu talagalnay laba qol iyo fadhi.
Sax, faamilada yaryara. Ha. Waa sax.
Waxaa iyadana la hilmaami karin in aan sameynay hal qol iyo fadhi oo 1+1 ah oo iyagana loogu talagalay dadka dhalinyarada ah oo amba iskaabulada ah, maadaama hadda magaaladii iskaabuladii ah, maadaama ay hadda magaaladii ay dhalinyaradu iyo dadka shaqaystay ay aada ugu soo bateen, iyaguna go'aanka inay muhiim u tahay in ay helaan wax ay awoodi karaan, ku noolaan karaan, kirana uga bixi karaan micnaha, iyagoo fursaddaanu ay weliba dadka dhalinyarada ahee shaqaysto aan ugu talagalnay dadka ugu badano inay ka faa'iidaystaan inay noqdaan macnaha.
Okay. Iskaabulada iyo naynaasa u raadin iskaabulo waay. Ha. Aad iyo aad. Deegaan ku habboon. Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saddexdaas qayb oo ka kooban yahay Waxaa iyadana lamid ah inay meel caruurta ay ku ciyaaraan oo lahaa doono meel kale oo yacni oo access wax badan oo guryaha magaalada hadda aysan lahayn aan ugu talagalnay inay sameynayaan.
Maasha Allah. Arrinta la xiriirto 1+1-ka, Yani macno badan ay samaynaysaahoo waxaan u malaynayaa waa mashruuc ugu horreeya oo qol iyo fadhi iibinaya, because lambar badan oo bulshada ka mid ah ma ahan family size weyn.
Si fiican. Si fiican. Aad u weyn. Si fiican.
Haddana qofkii inuu guri gato ama uu helo guri mataqaanaa ku habboon asaga, yani fadhigiisii iyo qolkiisiina u leh studio camal ah, waa baahi jirtay ahayd.
Aad u weyn. Aad u weyn. 100%.
Especially hadda iskaablo ama dadka dhalinyarada ah aan xaaslayaasha ahayn.
Si fiican.
Aaday mataqaanaa baahidaas u jirtay, waana uga mahad celinaya Jubba Tower inay ay kusoo darto qorshaha.
Aad u weyn.
Waayahay, saaxiibkii Maxamed Daawud, guryaha marka laga soo tago waxyaaba badan waxaa jira dadku ay guryaha ku xushaan. Marka qolka jiifka iyo fadhiga laga soo baxo, wax kalaa la rabaa.
Aad u weyn. 100%.
Gurigan muxuu features leeyahay? Maxaa waxyaabo adeegyo dheeri ah oo uu ku tartamayo ka mid ah?
Waxyaabaha aan ugu talagalnay inaan horta guryaha kaga duwanaano oo marka laga soo tago saa sheegtay in qofka guriga ka soo baxo, inay qofka u fududda horta inuu caruurtiisa meel uga ciyaaraan oo playground ah inuu heli karo. Waxaa taas lamid ah iyaduna inuu qofkii uu heli karo meel uu uga nafisi karo problemka magaalada oo amba shaqadii markuu ku soo daahay oo kale, meelo oo fadhiisan kariyo oo access caadi isaga leh oo aan ugu talagalnay inuu nafis ku qaadan karo, oo guryaha yani qeybo nafis oo dadku caadiga guriga degani ay iska joogi karaan, iyadana sidaas lamid ah. Waxaa taas lamid ah qofka guriga inuu yeelan doono gym aan ugu talagalnay inuusan asigana gymamka casriga ee magaalada ka jiro dadka degan inay ka faa'iidaystaan, meel fog isugu aad, maadaama gymka wax laga caajiso hadda aad u noqday.
Sax waa, dadka degan ay ka Aad iyo aad.
Waa dadka waxaan caafimaadkuna uu gymka oo noqday. Waxaa ugu talagalnay inaa gymki isagana laga helo.
Aad iyo aad.
Waxaa taas iyadana lafdhabar u ah oo muhiim u ahaa, mashruucan wuxuu ku dhex furan yahay Juba Hypermarket oo ah ugu talagalnay inuu maqaayadihiisii iyo supermarketkii adeega dhan oo dhammaystiran.
Adeegyadii Juba Hypermarket Maqaayad leh oo adeegii, alaabihii, wax walba leh.
Aad u weyn. Marka qofkaas Inay soo qabsato inuu qofku marka asoo simple dareemayo, lebis oo raaxo leh iska gashan yahay, inuu Jubbana geli karo, soo adeegi karo, maqaayadna fadhiisan karo.
Inay soo qabsan bas noqoto. Aad iyo aad. Soo adeegi
Macnaha
That's good point. Waa waxaa waaye yani marketyada ugu waaweyn magaalada ka mid ah inaa yani gurigaaga hoostiisa ku yaalo.
Si fiican. Gurigaada hoostiisa ku yaal.
Oona ahayn xataa waxa laami goynaysa cunuga wax uga soo dirsan karto.
Aad u weyn.
Waa inaba caadi maaha, guriga ka tirsan tahay.
Guriga ka dhex tirsantaa macnaha oo ugu talagalna macnaha.
Aad iyo Maasha Allah. Hadda mashruucu wuxuu marayaa bilowga
Bilowgiisii.
Waa anaga lafteena fursad waxaan u ah maanta inaan noqono, inaan imaano shaqadii oo kuudadkii koowaad marays.
Si fiican. Aad u weyn.
Meeqa laga yaaba mashruucan inuu qaato dhismo ahaan waqti?
Mashruucan waxaa u qorsheennay muddo 2 sanay bare inuu qaato, laakiin maadaama wax walba isbedeli karaan, 3 sana ugu talagalna. Marka annaga waxaan aaminsannahay inaan 2 sana bar kusoo gebagabay karno mashruucan.
Laakiin waqti haddii la dheereeyana
Haddii la dheereeyana meesha ugu dambeysuu gaari karayo inay 3 sano tahay. Waa marka 3 sana ugu talagalna mashruucan inuu qaadan doono.
Maasha Allah. Dadka hadda ma sii iibsan karaan mise fursad waxay furmayaan marka guriga dhamaada kaliya?
Maya, already waxa aan dad ka mid ah hadda guriga iibsadeen oo aan dhihi karno lambar fiican oo bilowgiisa ugu horreysay markaa shaacin.
Maasha Allah. Sax, daafurkiisa.
Daafurkii aan sameynay.
Sax waay.
Weliba sida adduunyada ka jirto standardka ah aan ugu talagalnay dadku inay wax ku iibsan karaanoo way iska adag tahay maanta inuu qof 100% payment oo sameeyo.
Sax waay.
Marka qorshe ay wax ku bixi karaan, culeyskan uga yaraa karaan, waxna ku lahaa karaan aan ugu talagalnay inaan sameyno.
Sax waay. Sax. Maasha Allah. Marka waxaa waaye qofka fursad wuxuu helayaa oo ku bixin karaa.
3daas sano inuu ku bixi karo. Phase one inuu 30% oo 25% inuu bixiyo, inta dhimanna lix lix bilood inuu u bixi karo amba bil walbo qorshaa loo wada sameynaa qorshahaas.
Yani qofka wuxuu la fadhiisan xafiis markuu yimaado banaan loo samayn doonaa.
Xafiiska Banaan loo samayn.
Marka fursad weyna meesha ku jirta oo aad gurigan kula kori kartid. Dabcanna price-ka koowaad always waa ka yar yahay price-yada labaad, gacanta labaad, gacanta saddexaad. Yani guriga markuu bilow yahay haddaad la bilowdo, mar walba waxaa ka qiimo yaraanaysaa Qofka gadaal uga soo biira.
100%. Si fiican.
Maxamed Daawud, waxaan rabaa su'aal muhiima oo always aan ugu dambaysiino su'aalaheenu ah lacagta. Dad badan waxaa jiro jecel inay guri gataan Muqdisho, Weliba guri meel sidaan kale ugu yaala istaraatiiji ah.
Aad wey.
Oo aan rabin inay dhul gataan, guri dhistaan, waqti yani isla eg aan haynin amaba aan qiimo ahaan ka bixi karin qiimahaas tirada badan.
Si fiican.
Marka meeqa ayuu joogaa qaybaha guryahan, mataqaanaa, lacag ahaan, qarash ahaan?
Lacag ahaan, ustaadii, aada u mahadsan tahay. Maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsaneyd oo qiimaha ay tahay, horta markii ugu horreysay oo aan mashruucan aan samaynaynay, qorshaheena iyo maskaxdeena waxaa xoogga saarnay inaan dhisno wax quality leh, cimri dheer ah, muddo fogna lagu noolaa karo, maadaama ay meeshaan geli doonto hanti Soomaaliyeed macnaha.
Aad iyo aad.
Waxa aan energygaas iyo tabartaas badan aan u bixinayna waxay ahayd inaan marka ugu horeyso meeshii inta la saari lahaa culayska qiimo iska yar, in marka hore horta aan quality-ga aan dadaal badan ku bixin. Marka guryuhu qiimo kala duwan ay leeyihiin, laakiin meesha ugu sarreysa aan ka soo bilaabi doonaa. Guryaha qaar oo sea view lahaa jiro oo badda oo qofku uu arki kariyo oo 3+1 ka ah. Gurigaasoo kale waa 169 mitir square oo dhammaan ka koobnaa doonaa.
Aad iyo aad.
Qiimihiisa marka waa $139,000. Okay. 3+1 kale oo iska normal ahaa jiro, isaguna oo another qiimo kale leh.
Sax waay.
Laakiin waa guryihii aanan sea view aanan lahayn oo normal xeebta Aanan view ku lahayn macnaha.
Yani aan dhinaca xeebta aan ku lahayn view.
Waxaa taas la mid a meesha ugu yar, qiimaha ugu yar oo kale waa 1+1, isaguna waa $69,000. Waa yacni 65 mitir squarekiisuna wuxuu noqon doonaa 65 mitir square.
Okay. Marka kan ugu yar dabcan waa midka 1+1 ka ah.
1+1 ka ah.
65 mitir square waaye.
Aada u weyn.
Lacagtiisana 69,000 oo dollar.
waa 69,000. Waa guri standard ah, magaalada ku dhex yaalo, wax kasta u dhammaystiran yihiin.
Masha Allah.
Yani adeeg kastana ay ku dhex heli kartid, quality fiican oo la mahadi doonana, cimri dheerna gurigaas oo yeelo doonana.
Masha Allah.
Aan dhisi doonaa macnaha.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. 2+1 ka waran asaga? Yani hadda waxaan aragnay 1+1, asagoo 2+1 ah ka waran?
2+1 ku asiga nafsadiisu laba qaab waa. Waxaa jira asoo sea view leh iyo isagoo normal ah.
Sax waay.
Marka uu sea view yahay waxaa waaye 105,000 oo noqon doona.
105,000,
Ha. Marka uu normalka caadiga yahana $99,000 waaye. Mitir squarekiisa marka waa 127 mitir square oo ka koobnaa doona.
Marka 2+1 kan asagana waa 107 mitir square.
Square, dhammaantiis.
Sea foodkiisa 105 yahay, midka sea food lahayn
99,000 oo noqonaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dadka xiiseynaya insha Allah mashruucan ay ka faa'iidaystaan, kulley waxay la soo xiriiri doonaan shirkadda Mustaqbal, lambarkoodana aan hoos ku reebnay, waa kala soo xiriiri kartaan. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin 100%. Waa kaa mahad celinayna soo dhaweyntaada.
Aad u mahadsantahay insha Allah, 100%. Thank you.